Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Daawadayaal, taariikhdu waa 22-ka bisha koowaad sanada 2021. Qodobada wararkan aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah dagaal siyaasadeed iyo hurgumooyin aada u culus oo ka qarxay Muqdisho, kuwaas oo u dhexeeya siyaasiyiinta ama madaxda ugu sarsareysa ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana garwadeenka ka ahaa doorashadii kuraasta gobolada waqooyi, kuwaas oo haatan laba dhinac u kala jabay. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, gudoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi, Boqor Buur Madow, Xildhibaan Maareeye iyo siyaasiyiin weerar qaawan ku qaaday ama weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo weliba odayaasha beelaha Direed oo taageeray weerarkaas, iyo sidoo kale daawadayaal weerar celis ay kusoo qaadeen garab kale oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar, iyo weliba Duraan oo ah mid ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka ah ee ka tirsan madasha midowda musharaxiinta, oo iyaguna dhankooda weerar kale oo culus oo jawaab ah ku qaaday garabka kale. Daawadayaal, waxyaabaha laysku hayo iyo waxa markaasi laysku qoonsaday ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Boqor Buur Madow iyo garabka ee markaasi mas-uuliyiinta uu ka tirsan yahay oo ku eedeeyay ra-iisul wasaare Roble in uu kuraastii gobolada waqooyi uu afduubtay doorashadooda, isagoo weliba xubno beeshiisa ah la kaashanaya. Iyadoo arrimahaas ay soo baxayaan, kuraas ka tirsan kuraasta gobolada waqooyi oo isla caawa la fasaxay, islamarkaana la qabanayo, daawadayaal, saacadaha fooda nagu soo haya doorashadooda ay dhici doonto ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale isla wararkeena waxaad ku daawan doontaan Garowe oo iyaduna boobka doorashada si aad oo weyn ay uga socoto, iyo kursiga 200 oo xiisad markaasi ku saabsan ay ka taagan tahay magaalada Garowe caawa, oo dadkii u dhaqdhaqaaqayay kursigaas mid kamida la dilay, Ilaah u naxariisto. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan kursiga Hob 166 oo weli cabashadiisu ay taagan tahay, iyo mas-uul inta lacagtii laga qaaday dembi baaristiina ay markaasi fasaxday oo laga reebay tartankii iyo waxaa loo sheegay. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka hor wararkeena se waxaan idinka codsanaynaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furtaan, like saartaan muuqaalka, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Waa tahay daawadayaal, dalku xaalad doorasho ku jiraa, dabcan siyaasaduhuna waa isdiidan yihiin, marba marka ka dambeysana waxaa soo baxaya qayladhaan aada u culus. Aynu ku horeynay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ay hareero joogaan inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa shaaciyey inay gebi ahaanba ka baxeen doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayay ku eedeeyeen inuu si khaldan u maamulanayo doorashada iyada oo aan lagala tashan, islamarkaana uu ku tagrifalayo awoodiisa oo uu boobayo kuraastooda. Sida ay sheegeen, waxay sheegeen in kuraasta uu saaka soo saaray guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee SEIT aysan waxba ku ogeyn, islamarkaana uu iska wataan gudoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha. Doorashadu waxay noogu socotay si habsami leh oo waxaa iskula eegi jirnay sida ay beeshu xildhibaanadeeda usoo dooranayso. Maalmaha dambe waxaa dhacday in waxyaabihii aan u gudbinay beel ahaan uu wax isdaba weydaarinayo xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayuu Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow sheegay. Wuxuu caddeeyey cid walba in aan doorashadii waxaan u caddeynaynaa cid waliba in aan doorashadii faraha kala baxnay oo uu maamulanayo ra-iisul wasaaraha oo aan lahayn hanaan dowladeed oo sharfan. Waxa uuna intaasi kusii daray in ra-iisul wasaaraha ay uga dacwoodeen beeshiisa, hase yeeshee ay cidba ka dhagaysan weyday cabashada ay ka qabaan Rooble iyo xafiiskiisa oo uu ku eedeeyey boobka doorashada gobolada waqooyi. Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa isaguna ku baaqay in la joojiyo jadwalka doorashada reer waqooyiga ee lasoo saaray, islamarkaana ay muhiim tahay in doorashada loo qabto si laysla ogol yahay. Ilaa hadda ma jirto, daawadayaal, jawaab ka soo baxday dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddii aynu kusii darno isla tabashadaas ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta ee gobolada waqooyi, daawadayaal, ayaynu dhexda uga jirnaaye, Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah senatarada dooran ee aqalka sare ayaa isaguna weerar culus waxa uu ku qaadaya dhaliil hanaanka ay ku socoto doorashada, isagoo ra-iisul wasaaraha ku eedeeyay boobka doorashada. Cabdi ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Rooble ku sifeeyey shakhsi ka daray waxa ugu yeeray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hore uu ugu asteeyey, waa sida uu sheegayay, boobka doorashada, maadaama.
Uu shakhsiyaad gaar ah u boobayo doorashada, sida uu sheegay. Soomaaliya waxay madaxa la gashay 4.5, sidaas ayayna ku socotay. Nin madaxweyne ahaa ayaa kusoo duldegay oo damcay inuu beelaha oo dhan samaysto, iyadoo taas la yaaban yahay ayaa laga qabtay. Haddana waxaa loo dhiibay ra-iisul wasaare Roble oo asaguna ku daray, oo asaguna ka daray, ayuu yidhi Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Oo sii waday hadalkiisa ayaa yidhi: "Ninkii wuxuu noqday Roble kud ka guur oo qanjo u guur ayuu noqday," ayuu ku eedeeyay. Haddaba daawadayaal, markaynu intaa uga soo gudubno labada garab oo iyagu markaasi siyaasad ahaan isla safnaa, waa Cabdi Ismaaciil Samatar iyo weliba Boqor Buur Madow iyo Cabdi Xaashi iyo xildhibaan Maarey iyo siyaasiyiin kale. Dhinaca kale, garab kale oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare xigeenka dalka. Aynu ku horeynay, daawadayaal, waxgaradka beesha Direed ee degta koonfurta Soomaaliya, dabcan Dir Waqooyi iyo Dir Koonfureed ayay kala baxayaane, ayaa daawadayaal waxay ayideen ama ay taageereen hadalkii kasoo baxay Boqor Buur Madow iyo siyaasiyiinta kale, waxayna ka digeen in faraha lagala baxo arrinta ku saabsan xildhibaanada gobolada waqooyi. Waxayna sheegeen beelweynta Direed oo ay biyaan ay soo saareen ay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin waxa soconaya, waxayna ra-iisul wasaaraha ay u sheegeen in maadaama uu cadaalad darro sheegayay, cadaalad darradii uu asagu hadda ku sifoobay, marka dadka kale ee cadaalad darro sameynayaan waa cadaalad darro miya, marka aad adigu sameynaysidna waa caadi miya, ayay ku doodeen isimada dhaqanka ee beelweynta Direed ee qabaa'ilada Direed ee dega koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar ayaa garab istaag xoog leh u muujiyey ra-iisul wasaare Roble kadib eedeyntii maanta kasoo yeertay siyaasiyiin, aan idhaahday shalay kasoo yeertay siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Gudoomiye Cabdi Xaashi, Senator Cabdi Ismaaciil Samatar, Boqor Cusmaan Buur Madow iyo weliba xildhibaan Maarey oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga Cabdi Xaashi oo Muqdisho ka degan yahay ayaa sheegay ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha beeshiisa inay boobayaan kuraasta baarlamaanka ee reer waqooyi. Ha yeeshee, Mahdi Guuleed oo ka hadlay ama jawaab ka bixiyey ayaa sheegay in wixii dhacay ka dhacay guriga Cabdi Xaashi aysan dhaqan Soomaaliyeed ahayn, waa sida uu ku doodayay. Waxa uuna sheegay in hadalkii uu gaf weyn ku ahaa ra-iisul wasaaraha iyo weliba xubnihii kale ee markaasi loo jeedinayay, isagoo sheegay in beelaha Dir Waqooyi ay u madax bannaan yihiin doorashada kuraastooda oo cid ka boobaysa aysan jirin. "Wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn," ayuu ku dooday ra-iisul wasaare xigeenka dalka. Haddaba intaa markaynu tafaasiisha guud aynu ka imaano, daawadayaal, siyaasad aad u cakiran ayaa ka jirta Muqdisho waqti xaadirkan. Waxaa muuqata in Nabad iyo Nolol garabkeeda oo uu ra-iisul wasaare Roble banaanka ka ahaa maadaama khilaafyo culus soo dhex maray iyo asagii ay haatan isgarabsanayaan marka dhinaca loo eego. Dabcan Mahdi Guuleed waa Nabad iyo Nolol, laakiin ilaa iyo hadda dadku waxay ay la yaaban yihiin siyaasadda maxaa mideeyey ra-iisul wasaare xigeenka Mahdi Guuleed oo madaxweyne Farmaajo saaxiibkiisa iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo isagu garabka mucaaradka waayadan lagu arkayey ama dagaal culus uu kala dhexiyay madaxweyne Farmaajo. Danta mideyse ayaa waxay tahay in aysan waxba isku diidanayn dhankooda, dhanka xildhibaanada marka la eego, balse ra-iisul wasaare xigeenka Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi la ogaa muddo aad u adag inay soo dhexmarin inuu soo dhexmaray khilaaf culus oo dhankooda ahaa. Taas ayaana keenaysa in khilaafkii uu weli sii jiro. Badiba guddiga gobolada waqooyi sideedda xubnood ahaa ayaa hoos ka amar qaata, sida xogtu itibaaxayso, ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar, kaasoo rajo badan ka filayo in xildhibaano badan oo saaxiibadiisa ay soo baxaan. Dhanka kale, waxyaabaha laga urinayo garabka kale oo Boqor Buur Madow iyo muxuu ahaa Cabdi Xaashi iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxay tahay xubno mucaaradka ka tirsan in laga urinayo oo Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo midowga musharaxiinta ka tirsan inay gadaal ka riixayaan shirka jaraa'id lagu eedeynayo oo ay isku dirayaan labada garab. Si kastoo ahaataba, iyadoo arrimahaasi oo dhan ay dhacayaan, daawadayaal, waxaa si toosa u socda doorashada ee gobolada waqooyi. Dabcan hadalkii kasoo baxay Cabdi Xaashi ee ahaa in la hakiyo, dabcan weli laguma hakin oo waxaa weli sii socda, daawadayaal, doorashada kuraas hor leh, iyadoo oo markaasi ay sii daayeen xubnaha kuraas hor leh ilaa shalay ilaa xalay ay soo sii daayeen. Kuraasta la sii daayay waxaa ka mid ah in 24-ka bishan la dooro doono 9-ka AM ilaa 5-ta PM, kuraasta kale ah Hob 37, Hob 238 iyo Hob 244, kuwaasoo lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jira 12 kursi oo ay ka mid ahaayeen kuraastan, waxaana markaasi muuqata in si toosa ay u socoto doorashada.
Oo haatan odayaashii garabkan Cabdi Xaashi iyo ayagoo cabanaya iyo Boqor Buur Madow iyo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Xildhibaan Maareeyo inay hawshii weli sii socoto. Doorashada, daawadayaal, waxaa ka dhiman, sidaad ogsoontihiin, 45 casho ayaa lagu ballamay oo ahayd 15-ka bishan aynu ku jirnay Janaayo iyo weliba 25-ka Febraayo, ilaa intaa in lagu soo gabagabeeyo doorashada. Waxaana daawadayaal dabcan intii lagu ballamay ka harsan 30 iyo dhowr casho. Waa tiro aan aad u badnayn marka la eego waqtiga kooban ee la haysto. Dhinaca kale, magaalada Garoowe ayaa waxaa ka taagan xiisad culus, taas oo ku saabsan kursiga Hoob 200 oo laga leeyahay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Beesha leh ayaa waxay sheegeen in shaqsigii kusoo fadhiyay 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu mar kale ku ceshanayo. Qaarkood beesha ayaa waxay dhaliil weyn u jeediyeen inaysan aqbalayn shakhsigaas, islamarkaana ay kasoo horjeedaan oo aysan raalli ka ahayn. Xiisada ka taagan Garoowe oo lagu wado maanta oo 22 in lagu doorto kursigaas iyo afar kursi oo kale ayaa, daawadayaal, xalay waxay sababtay in dadkii ka gadoodsanaa qof ka mida uu u dhinto rasaas markaasi ay rideen qaar ka tirsan ciidanka ammaanka Puntland, sida ay nagu soo gaarayaan wararka kasoo baxaya naga soo gaaraya magaalada Garoowe. Cabashooyinka iyo weliba waxdiidanaanta qaar ka tirsan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland ama guud ahaan kuraasta 37-da qabiilada iska leh ayaa isi soo taraysa, waxaana Deni uu qorsheynayaa inuu inta badan uu boobo oo aysan beeluhu u madax banaanaan. Sidoo kale, Bashiir Suleymaan Gees oo ah musharax xildhibaan jooga Garowe una taagan kursiga Hoob 166 ayaa isagana waxaa laga reebay tartanka ka dhacaya maanta oo 22 ah ee magaalada Garowe, kaas oo kursiga Hoob 166 uu noqonayo qofkii labaad ee laga reebo. Waxa uu sheegay inuu warqadii CID da ama dembi baarista inuu bilaa dembi yahay uu helay, sidoo kalena lacagtii diiwaangelinta inuu bixiyey, balse loo sheegay inuu tartanka ka hareeyo. Waxaana loo sheegay, waa sida uu afkiisa ka yiri, in Rooble iyo mas-uuliyiin kale ay tartanka ka reebeen, sidaa la ajligeedna uu ka hareeyo tartanka. Taas ayuu ku tilmaamay cadaalad darre aada u weyn. Deni ayuu uga digay inuu raadinayo waxa ugu yeeray qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya isagoo dhibaato iyo cadaalad darro sameynaya, taas oo sheegay inuusan waxba ku heli doonin waxa uu sameynayo. Waxuuna ka digay in arrintani ay dhibaato ku tahay, waa sidoo hadalka u dhigay, ee dhismaha iyo jiritaanka maamulka Puntland. Ma ahan siyaasigii ugu horeeyay ee cabanaya, qabaa'ilo badan ayaa qaylo kasoo yeeraysa oo qabiilka hadda ee 200 iska lahaa Hoob 200. Qabaa'ilo kale ayaa jira oo, daawadayaal, ay kamid tahay beesha ayaguna leh Hoob 144 iyo siyaasiyiin kale. Horeyna waxaa sidoo kale u cawday wasiirka duulista iyo hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Duraan oo ku eedeeyey Deni waxa ugu yeeray boob iyo hogaamiyaasha maamulka Puntland oo sheegay in musuq weyn ay sameynayaan, taasoo ka haray tartanka kursigan Hoob 166. Qodobka ayaa warkeen ugu dambeeya.